Fiiday bay aroos ku dhigatay. 50-ka halaad iyo 100-ka kun iyo wax ka jira male, waa been iyo barbagando. Ha, waxay la rabaa laydiin sheegayaa, waa iska qaadanaysaan. Waxaa leedihiin haa, annagu gabadheennii 50 halaadoo geela iyo 100 garaamood. Waa barabagando, waa barkumataal, waa been, wax ka jira male. Anaa soo ogaada shalay. Maxaa uga hadli waaye? Meherkoodu shalow dhacay, maxaa aniga uga hadli waaye? Kamaanan hadlin because waxaan uga hadlayn waxba kama ogeyn. Laakiin maanta waxba dad baa ila soo wadaagay, xaaladii baan dhegaystay, waa indha indheeyey, waa dabagalay. Waxa weeye si fiican waxaan ogaaday waxa ay sheegayaan dadkaas inay sax tahay. Waxaan ogaaday Sihaam Tahliil inay tahay gabar Xawaadlaa. Waxaan ogaaday meherkan inaan la siinayn oon laga bixin oon la siin oo 50 halaadna lagu mehersan. Waxa weeye ii sheeg, laakiin ii dheh inay tiri, ii dheh, ii dheh hal mar le ummadda maqashii, maadaama naag caana aan ahay, maadaama intaasoo milyan TikTok loogu dhuftay, maadaama balaayo ahay, kaama rabo. Saxiix buu ka haystaa xataa inaysan ka rabin, waa la saxiixa. 50-ka neefe geelka ah iyo 100-ka kun ee waxa weeye ay sheegayso, 100-ka garaam ee sheegayso, waxay ka rabta male, xataa waa u saxiixa inay ka rabin. Laakiin ummaddaas markaati shahuud baa rabaa ay tiri. Ha, inaan faanaan rabaa, xabadka dhaban dhubto dhaho 50 geel baa layga baxshay iyo 100,000 oo garaamoo dahaba. Gabdhaha ficay inaan ugu faanfaanaan rabaa. Faan iyo been iyo faatabaq wax ka jira male. Ha, Sihaam Tahliilne ayadu sacadba ma ahanba, naag Habar Gidira ma aha, laakiin Habar Gidir waa soo korsadeen, hooyadeeday qabi jireen. Sacad ayaan le hooyadiis buu qabi jiray, hooyada ayada dhashay baa waxaa qabi jiray oday Sacad oo ayaan la qabi jiray, asagaa soo korsaday, ilmihiisay la soo korto islaanta kale hooyadeeda dhashay. Ayada marka aabaheed waa Xawaadle, Tawfiiq buu ku nool yahay, waa la garanayaa hadalka. Is he criminal? Yah, 50 halaadoo geela iyo 100,000 oo garaam iyo ma is he criminal? Ma dad buu laayay? Maxay tahay magtan oo meesha laga sheegayo? Waa been wey, wax ka jira male. Marka waxaa la rabaa in dadka la marar habaabiyo, ummadda Soomaaliyeed been iyo barabagaando iyo faan laga dhaadhiciyo. Gabadha faanaysa oo Sacad isku haysatana Sacad ma aha, shaqa kuma laha. Ayaana Sacadna ma aha, Sacad kalena ma aha. Gabadhaas waa gabadh Xawaadlaha. Ha, Xawaadlow, geeliinii baa cirka lagu maalaya. Ha, allow cawada ka kadaal ciyaar male. O cadeey geer caabla daba kur. Ma nin gaal jecelahaa hal geela xataa naa ka bixiha. Ha, aro bilcaanta, ha, ar bilcaanta laba eriya igu fadhidaa oo kule ninka gaal jecel. Ha, aqari adduun ma kala oga. Geela nafta bini'aadanka waa ka jecel yihiin. Markaasaad leedahay geel ha baxsho, nin gaal jecela waxa weeye 50 halaad baxaay, 50 halaad inta ka keenaya maba haystee. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka inaa idiin sheego, waxaas waa maran habaabin iyo iidhe shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, yaan been laydiin sheegin.
Yahay waxa weeye ilma adeeryaalow, iisug aan Royal soo qabta.
Horta Cabdullaahi Yar, aadaan kuu salaamaa, legend. Horta cunuga arkaya soo u ekaa maaragta. Iska daa 50 halaad iyo 100 garaame. Ilaahu hadduu $1000 xataa haysto, xaniyaha ay fadhiisi.
Haye.
Horta geemkii cimaamadka ahaa ee 11-kii la diray mudday qaadatay in mataqaanaa laga bixiyo.
Waay.
Arooskaas horta ayagaa isku qabay beeshaas.
Waay.
Arooskaas Sacad ayagaa isku qabay. Waxa dhan ayagaa
Maba ahana layidhi gabadhu maxaa ka ogtahay? Gabadhu waa Xawaadle leeyahay.
Gabadhu waa Xawaadle, waa sax, laakiin dadka ay ku qaaraan taan ka hadlaynaa hadda oo sheegtay.
Haa, qaaraanka dheh, haa.
Haa, dadka ay ku qaaraan.
Haye.
Dadka ay ku qaaraan taan ka hadlaynaa, laakiin hadda ka horaa ka hadlay inay Xawaadle tahay. TikTokaygaa ka dhex helay.
Waaya.
Marka maxaa la yidhaha, horta arooskaas wuxuu u dhacay lacagta cimaamadka ahaa oo laysku dardaray oo beenta ahaa oo dad badan aan ognahay ay ku kaceen, ay ku arooseen horta.
Waaya.
Arooska ayagaa isku qabay. Weligeedna taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma dhicin gabar aroos galaysa inay gabadhi ninkii ta qarashkeeda dhiibato, ay guriga dhigato, ay guri ijaarato, ay meherkeeda samaysato. Taariikhda horta ma dhicin, waa markii ugu horeysa aragno.
Waaya.
Waa wax aan la yaabno, waa ilaa hadda wax la yaablo, mucjisaa weeye.
Naag qaamo raamkeeda wadata.
Qaam iyo raamkeeda naag wata oo Bisil.
Walaalow. Walaalow, ninkaas waa nin ducaysan, waxaa maqli jiray.
Yo, waxaas camal maxaa weeli laanaa, waa la yaabay. Naag qoyaankeeda wadata maxaa weeli laanaa.
Walaahi bilahi talaa, ninkaas nin ducaysan wey.
Ha.
Naagtan waaba naag bahalkiina wadax, xoolihiina wadax.
Waa waxay wadaa liiskii iyo waxay isku wadaa lacagti.
Haa, inaan ilaa waryaa ninka
Nin walba ma helo fursaddaa, ogaaw. Midda kale.
Fursadaas ma helo wallah.
Midda kale.
Noqonnimadiisa inuu ka faa'iidaysan waayaan ka baqaya anigu.
Maya, xoog ka faa'iidaysi xog ka rabaa, dhubuq dhubuqdiisa u galayaa 3 bil 6 bilood ka bacdina waxa waa ninkan horay afar cunug iyo hooyadeed uu ka soo cararay.
Waa garta.
Waddadii kuwii hore ee mareen oo iska mari doonaa sida caadiga ah. Dhubuq dhubuqdiisa u galayaa 2 bil, 3 bil, 6 bil, sanad ugu badnaan, bye bye waaye. Warkaygaas qora caawa.
Waa garta.
Sababtoo ah arooska iyo guurka iyo nolosha hadday kaa gasho ficiltan iyo been iyo qiyaali, hadday kaa gasho meel cilaa ay ku dhammaanay. Ilaah baa idinku dhaafshe, aragga aragta ninkii lahaa 100 halaad iyo 100 garaam ma haystay nin haysta maha.
Haye.
Ma fahantaa?
Haye, waa garta.
Marka arrintaanu arrin been ah oo qiyaali ah weeye, wax ka jira ma lahan. Cunugaasna cunug xataa iska dhaaf 100 halaad iyo 100 garaame, ilaahu hadduu biris wax soo kici kara xataa xaniyaha ay fadhiisi, biris wax hadduu soo kici karo.
Waaya.
Marka sheekadan sheeke qiyaali ah oo boojaa weeye, wax ka jira haba yaraatee ma jirto ha.
Waaya.
Marka
Maya, aniga waxaan kuu sheegayaa Jacburow, dadka ay ku soo qabanaysa maa iga daysid, saaxiibow?
Jacburkan dadka qarxaay isqarxaay oo soo qabta xitaa horta.
Jacburow saaxiibow, dadka aa igu soo qabanaysa maa iga daysid in adeero?
Marka ninka Soomaaliga ah oo meel 50 halaadood oo mataqaanaa oo geel ah iyo 100 garaam oo dahaba baxaaya oo haddana Afrika jooga, xagga u jooga, annaga yaa awooday.
Bal fiiri, fiiri, xataa fiiri day, Soomaaliya ninkii ugu taajirsanaay baa guursaday.
Waa oga.